Aadoo weyn, aadoo weyn, aad iyo aad baan idiin salaamaya idil ahaantiinba. Maanta farxaddii adduunka waxaan ka baqayaa inaan farxad darteed telefoonka ka soo dhex baxo dee, waayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu wax la qaybsanayaa oo miiska la fadhiyaa adduunyadii iyo nimankii super powerska ahaa ee Ilaahay ka sukow adduunyadan iyagu say doonaan ka samayn jiray. Ninna bankii qiyaame ayuu dhex cararayaa, ninna bankii qiyaamuu dhex cararayaa oo weliba siiga iyo dabayle ay ku haysa, ay ku baacsanaysa, ku yeeryanaysa. Nijeynaa minanaar. War inoo sii share garee oo isoo follow garee, meel fog inoo gaadhsiiya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habeenadama waa inagii lahayn sow odaygu wuxuu karkarinayey bahashii Ruushka qaybihii uu ka soo bartay ee kaartooyinka ahaa tii ugu cajiibsanayd ayuu karkarinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta gooray 2dii duhurnimo tahay, dadweynaha reer Somaliland waxay ku war heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin yaroo kooban oo salaana dadkiisa u soo mariyey barta uu ku leeyahay Facebook, halkaas oo ay ka falceliyeen in ka badan dhowr iyo toban kun oo qof ay ka falceliyeen, isagoo le: "Dadkayga waxaan u rajeynayaa horumar, barwaaqo, salaan gobeedna waan idiin soo diraya." Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku sugan yahay waddanka Switzerland, halkaas oo uu ka dhacayo World Economic Forum. Wuxuu joogaa, sida la xaqiijiyey, magaalada Davos, halkaas oo lagaga hadlayo dhaqaalaha caalamka. Shirkan yani xitaa Afrika waa ceeb inay ka qayb gasho. Qadaadweyney, qadaadweyney, midhkaa waad ii qabanaysa. Afrika ceeb bay ku tahay inay shirkan xitaa ka qayb gasho, waa ceeb weeyaan. Afrika ma qayb gasho shirkan. Waxaa ka qayb gelaya dalal yar oo kooban oo la garanayo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wato uu kaga qayb gelayaa waxa weeye khayraadka dalkiisa, resourcigiisa, macdanta Ilaahay dhigay Somaliland, kalluunkeenna, baddeenna, wax soo saarka dalaga beeraheenna, dahabkeenna, uraniumkeenna, gaasteenna qaydhiin, batroolkayaga, dhiisalkayaga, shidaalkayaga qaydhiin, baabulmandabkayaga, gacankayaga Carbeed, gacankayaga Cadmeed, dekadda Berbera iyo horumarada kale ee aanu qabsannay. Annagu dal dihin oo barwaaqo soorana baanu nahay. Beri dhow, qadaadweynay, charity-ga, sadaqada iyo caydhaanu idiin soo diraynaa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Annagu sidiina idin habaari mayno, idin caayi mayno, idin aflagaadayn mayno, idinku ruqaasan mayno, laakiin wixii sadaqadaanu idin siin karayno annagu waa idin siinaynaa. Dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah ayaanu nahay. Taas weeye. Waxaan arkayey nimankii qadaadweyntii oo ilaa xalay yaabanaa: alla halkanuu maye maray, halkanuu tegey, maya wuu sii socdaa, maya wuu soo socdaa, maya wuu fulaaminaya, maye bankii qiyaamu dhex marayay, bankii qiyaame. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "La kala tegay waanu taagnaa, laba xaliimo kala tage oo tifo xun meel xun lagu tuuro." Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalkan uu maanta ku sugan yahay oo ah dalka Switzerland waa dalka adduunka ugu nabadda weyn, waa dalka adduunka ugu nabadda badan. Weligii xabadi kama dhicin, qashir kama dhicin. Waa meesha waxa weeye xarunta Midowga Yurub lagu aasaasay, waa meesha xitaa lagu aasaasay waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobey lagu aasaasay, waa meesha bangiga adduunka waxa weeyaan Switzerland la dhigay, waayo waa nabadda adduunka meeshan taalla. Horumar dhaqaale, waxbarasho, biyo, caafimaad, wax isku darsho, investment, maalgashi and so on. Waxaa la karkarinayaa adduunkii ayaa halkaa jooga, dalalkii ugu taajirsanaa fadhiya. Waxaa la karkarinayaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda mandaqada Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud cidi ugama baahna dee, salle cale qadaadweyn iyo fiila Wardhiigley halkan boos ugama furna dee, waayo hadhuurhkii iyo qamadigii aad boobteen ee waxa weeyaan aad fiila Wardhiigley ku boobayseen dee raggii lahaabaa maraya. Maxaa ka dooni karta? Maadaa iman karaa? Qamadigii iyo hadhuurhkii WFP ee Xasan Gurguurte iyo ninka la idhaahdo Fiqi ay gurteen iyo reerkoodu ay gurteen, Hawiye ay gurteen, dee raggii soo diray ee webiga Sambisi ee Maraykanka raggii hogaaminayey baa fadhiyo oo maraya. Dalkaaguna waa Qaraxland, Al-Shabaabland, wixii oo dhan ba halkaa ku fadhiyay, Daacish laantaadiidii iyo Masjid Cali Guduud. Waxaa laga hadlayaa horumar, waxaa laga hadlayaa dhaqaale, waxaa laga hadlayaa wax isku darsasho, waxaa laga hadlayaa is-aaminid, waxaa laga hadlayaa investment, waxaa laga hadlayaa ictiraaf, Waxaa laga hadlayaa burcadbadeedda sidii loo gumaadi lahaa. Waxaa laga hadlayaa sidii Al-Shabaab loo soo afjari lahaa. Waxaa laga hadlayaa sidii Alqaa'ida looga saari lahaa caalamka looga saari lahaa baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa sidii laysu aamini lahaa. Waxaa laga hadlayaa sidii hawada, cirka, dhulka iyo badda loo midayn lahaa baa laga hadlayaa. Waxaana laga hadlayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan waxbaba kaa qarin, qadaad weyne. Reer Somaliland, sii share garee, fogee baalka. Waxa weeye, adeer, laga hadlayaa ictiraafka iyagaa laga hadlaya. Annagu rag tashaday, mar hore wuxooda samaystay, gaadhigooda isku waday, iyagu wuxooda tareenkooda saarnaa, doontooda saarnaa, markabkooda saarnaa, laandheereynayey, lacag samaystay, looga samaystay, calan samaystay, intaasoo doorasho soo qabsaday baanu nahay. Adduunyadu sida waxa weeye fiila wardhiigle wax iskama cuntay caalamka. Legacy baa la raadiyaa, legacy niyow. Iyo qofkaasi muxuu ka tegey, muxuu qabsaday, muxuu gooyaa, muxuu qiimeeyaa, muxuu qalmaa, muxuu mutaystay. Caalamku sidaad ula dhaqantay kuula dhaqmayaan iyaguna de. Markaa qadaadweynay, caadi iska dhiga. Annaga waxa weeyaan maca salaama. War wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Haye, wax allaale wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Midna waan idiin sheegaya: dowladdii Siyaad Barre ragga dhulka ka taagay ee dhulka la jaray dee reer Somaliland bay ahaayeen. Somaliland waa wada SNM. Sheekh Dirir baa kabaha xidhanaya maalin dhow hadday niic aad joojin weydaan, tuutihiisuu xidhanaya. Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Haaruun baa xidhanaya. Sheekh Barbaraawi baa xidhanaya tuutaha. Galasadhwayga weeye. Qadaadweynay, holcinaa iskaga jira. Annagu idin habaari mayno. Annagu waxa weeyaan qaran baanu nahay taaba galay oo tiisa wata. Tiinna idinku, walaalayaal, ku mashquulsanaada. Amba ban qiyaamihiinaa taagnaada, amba meel kale ka ooya, amba meel kale ka baroorta. Say my name, ku dhawaaq magacayga. I am Republic of Somaliland, you understand? Laascaanood baa timi, soo maaha? Laascaanood is part of Somaliland. Laascaanood is part of Republic of Somaliland. Dhise maanta dhibaato jirtaa ma jirto. Caloolihii waaweynaa iyo meesha wixii digir cararaysayna waxaan leeyahay Masjid Cali Guduud baa kaaga baahan, Jawhar baa kaaga baahan, Balcad baa kaaga baahan. Rag tashaday ma tamar yara. Reer Somalilandna waxaan leeyahay madaxweynehayna guul iyo gobonnimo. Madaxweyne waa inoo shaqaynayaa, isku tiirsanaada. Cabdiraxmaan waa mideeye, dadkeennii waa mideeyey, reer Somaliland waa isu keenay. Sharaf iyo karaamo. Qaranku ha guulaysto, idinkuna guulaysta, reer Somaliland. Maanta dal baynu nahay, dal baasaboorkooda haysta, laandheeraynaya jira, calankoodu babanayo. Wakaa Donald Trump lala kulmayo. Qadaadweyney, Donald Trump buu kula kulmayaa magaalada Davos ee uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaad samayn? Qacdiina tirsada, meydkiina jiita, ambalaastiina waxayaan soo dhawaysta, halkaa ka daawada, maqal iyo muuqaalkaa daawada. Dee xafaayadiinana soo dhawaysta, xafaayadaha iyo shuban daweeyaha soo dhawaystaan idin leeyahay. Xasan Gurguurte iyo Fiqi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Reer Somaliland, jaw jaw, inoo sii share garee, sii share gareeya.